Buurtan waa jasiiradda Remba ee ku taalo bartamaha harta Lake Victoria, waxaana ku nool Soomaali badan. Remba waxay ku taalaa xuduudda Kenya, Uganda iyo Tanzania. Jasiiraddan waxaa la qiyaasaa inay ku nool yihiin ku dhowaad 500 oo qof oo Soomaali ah. Remba waxay u dhowdahay Migingo Island, taasoo ay isku haystaan Kenya iyo Uganda. Soomaalida jasiiraddan waxay leeyihiin doomo kor u dhaafayo 600, kuwaasoo kasoo kalluumaysto dhinaca dalka Uganda iyo Tanzania. Sidoo kale Remba waxaa ku nool dad ka socdo dhammaan wadamada Bariga Afrika. Lake Victoria waa harta ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana ka farcamaa webiga ugu dheer dunida ee loo yaqaano River Nile. Kalluunka noociisa loo yaqaano Nile perch ayaa laga soo qabtaa, waxaana loo dhoofiyaa dhinaca Uganda. Doomaha marka ay imaadaan, kalluunka ayaa laga cabiraa, waxaana lagu kaydiyaa talaagado baraf ku jiro ka hor inta loo qaadin bannaanka. Halkii kiilo waxaa la iibiyaa 400 oo shilin. Doon kasto waxaa